Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, kuwaasoo ay dhisayso islamarkaana ay maalgelinayso shirkadda Trafigura. Waxaana munaasabad ballaaran loo qabtay dhagax dhiggaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax sare ka socday shirkadda Trafigura ee maalgelinaysa dhismayaashan cusub ee laga binaynayo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale mas-uulka ku hadlayey. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda mashruucan uu leeyahay Somaliland.
U mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo juhdi weyn iyo waqti weyn runtii aad ugu bixiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey. Tallaabo kasta oo la qaadayay la socday oo had iyo jeer u soo jeeday si uu muxuu ahaa nimankaa Trafigura uu u qanciyo in Somaliland ay maal gashadaan. Waan ku guulaysanay maanta, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga, Mister Saajin, saaxiibkay, oo isaguna sidaas si leeg isaga iyo tiimkii la shaqaynayayba, tiimkii la shaqaynayay si fiican iyaguna muxuu hawshoodii si fiican uga soo baxay, iyo wasiir Sacad qudhiisa oo isla hawl badan ka qaatay mashruucan. Maanta alxamdulilah haddii aanu daa furayno, taana Ilaahay maadii maanta ayn ka qabeelnay shidaal. Markaa taasi waxay usoo waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland.
Trafigura plans to invest $50 million over the next 3 to 5 years, and we see that as the first step towards more investments in the future. Trafigura is one of the largest independent trading and logistics companies around the world. Trafigura's turnover last year was around $300 billion, and Trafigura invests in mining, in pipelines, in terminals, in railroads, and we believe in the Somaliland economy.
Maanta ay u tahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, farxad bay u tahay inaynu halkan maanta lagu furo ama lagu dhagax dhigo mashruuc aada u ballaadhan oo maalgashi. Somaliland waxay haysaa tubkii horumarka. Magaalada Berberina waxa ay ku taagan tahay tubkii horumarka. Waxaan oo maalgashiya iyo hantida intan leeg iyo horumarka uu dalkani marayo, dee weli qaar baa saluug kaga jira oo wax saluugaya. Kursiguna waxaynu ku tashannay inuu noqdo kursi ka yimaado bulshada oo bulshadu ay beddesho qofka.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta haddii aynu nahay gobolka Saaxil in maanta mashruuca intaa qiimihiisu leegyahay ee ay hirgelinayo kambaniga Trafigura, oo la sheegay taqriiban saddex markab ama afar markab shiidaalkood haamo qaadaya, in maanta uu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay oo ay maalgelisay kambaniga Trafigura. Maanta cid kasta oo uu kaga jiro hami in ay waddankan madax ka noqoto, in aan qori iyo muxuu ahaayey hanjabaad kursi lagu fuuli karin.
Maanta arrintan aanu joogno aad iyo aad bay anigay farxad gelinaysaa, waayo waxa weeyaan shirkad weyn oo intaa leeg oo caalamka meelo badan ku leh soo dhiirashada ay ku soo dhiiradeen inay Somaliland maalgashadaan, aad iyo aad baan horta iyaga u mahadnaqaya. Intay shaku maaha Trafigura timaadee, waxaan rajaynaynaa Trafigura in lagu daydo oo foreign investment kale oo fara badani au Somaliland u yimaado. Laakiinse waxa weeyaan dadka Somaliland inay aaminaan horumar in loo baahan yahay. Haddii la aamini waayo wax isku haysanno, cidna inoo iman mayso. Ubadkeennaan ugu talagalnay, waa inaan ubadkeenna u diyaarinno, moog tahay, barwaaqo.
I can say that today is a historic day for Berbera, for Somaliland, and for Trafigura as well. We laid the foundation for a tank this morning, but that's just symbolic. Indeed, we laid the foundation for a long-term partnership between Somaliland and Trafigura.
Our vision in Somaliland is to establish a logistics hub, a transit hub, and a transshipment hub.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xafladan loo qabtay dhagaxdhigga haamahan cusub ee laga dhisayo haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay Somaliland wax weyn ka faa'iidi doonto.
Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horreysa. Oon aad soo dhoweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambaasadar Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan. Trafigura waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kugu daliila ganacsada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka, in ay ku soo dhiiradeen kuwa shisheeyahan ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii, inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malanaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahad ku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland. Halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysaan.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.